Ma jirto hal tuulo oo ilaa hadda ay ciidamada Abiyi qabsadeen. Wuxuu wadaase borobagando raqiis ah oo aysan waxba ka jirin. Hadda ka hor wuxuu Abiyi afkiisa ka yidhi guusha dagaalku waa caddayn iyo borobagando. Hadda caddayn guul sheegaysa ma uu hayo. Wuxuu samciinsanayaa borobagando oo uu horay inay guusha dagaalka ka mid tahay u sheegay. Iskada tuulo yar uu qabsado iyo goob ay ciidamada Tigreegu banneeyeene, tuulada Kasagita ee uu 3 maalmood ka hor lahaa waan qabsanay, ma uusan qabsanin ee waa kuwan ciidamadii uu maalinka dhoweyd aagga Canfarta kula kulmay lasoo qaqabtay. Caawana wuxuu sheeganayaa inuu Gaashiine iyo Laalibela qabsaday, taasoo ah qowl runta aada uga fog. Aan idin weydiiye, qabashada magaalooyinkii ay ciidamada Tigreegu bilaha dul fadhiyeen furashadooda oo ay ciidamadiisa oo xilligaas tiro ahaan iyo tayo ahaanba ku xooganaa Tigreegu ku jebiyeen, sidee bay haatan maalin niskeed ciidanka Abiyi oo jajab tiro yar ah, mooraal iyo hub culusna haysanin kagala wareegi karaan raggii iyaga indhaha u shiday oo hadda sidii hore kasii xoogan? Sargaal sare oo ka mid ah ciidanka difaaca Tigreega oo aan wax ka weydiiyey beenaha Abiyi baraha bulshada la dhex wareegayana wuxuu ii sheegay inay howluhu sidoodii u socdaan, wax isbedelayna uusan jirin haba yaraatee, oo ay howlgalladoodii horay ugu sii socdaan, saacadaha soo socdana ay furimo waaweyn oo hor leh ka furan doonaan kooxda BB ee beenta caadaysatay. Wuxuu sargaalku intaasii raaciyey, Abiyi xagee buu maanta awoodda uu Gaashina iyo Laalibela ku furan ka keeni? Ciidamadiisii qaybna waan baabi'inay, qaybna way noo xaraysan yihiin. Inuusan haynin awood hor istaagi karta xoogaga Tigreega iyo Oromadana isaga ayaa horay u sheegay, laakiin wuxuu isleeyahay buu yidhi nimanku dagaalkaagama guulaysanin oo filan waa ayay ku tahay ee borobagando ayay kaaga guulaysteen ee adna borobagando hadda kaga guulayso, sida uu caqligiisa majnuunkii u sheegay. Abiyi soo kii hadda ka hor yidhi ma ahayn bii weydiiyey, TPLF waxaan ka dhignay daqiiq aan hawada raacinay inay dib isu soo qabsato, budo hawada la raaciyeyna marnaba lagama yaabo. Tanina beentii oo laba jibaaran un weeye hadda. Sargaalka oo hadalkiisii sii wata ayaa ii caddeeyey inay dowladda Tigreegu goordhow beenta Abiyi war-saxaafadeed ka soo saari doonto. Annagu been ma sheegna ayuu yidhi, ee wax iyagu waa itus oo itaabsii, ee haddii Abiyi run sheegayo goobaha uu leeyahay waan qabsaday muuqaal yar ha kasoo duubo. Abiyi wuu wafaadayaa ayuu hadalka ku soo xidhay sargaalku, oo waxa uu waraaqiisa ku caddaynaya ayuu yidhi guulo uusan gaadhin ayuu sheeganayaa oo aan xataa caqliga fikiraya geli karin. Beenta wuu caadaystay, laakiin tan been lama dhihi karo ee waa beendhaaf, balse beentu marka hore unbay orodaa mooye ceeb iyo walbahaar unbay ku dambaysaa. Tanina waa beentiisii ugu dambeysay, waana caadada shakhsi ama koox guul daraysatay lagu garto, ayuu sargaalku igu sagootiyey.